Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan aad baan idin salaamaya. Macallin Xaji weeyaan. Dabcan waa Zoomkii subaxnimo ee subax walba aynu ardayda ku tababari jirnay. Bisha maanta waa 1, waana bishii 10aad sanada 2019-ka. Codkayga haddii la maqlayo 1 1 isoo qora. Codkayga haddaad maqlaysaan 1 1 isoo qora. Maasha Allah, maasha Allah, aad baad umahadsantihin, aad baad umahadsantihin. Cabdifataax, arday kasta insha Allah bal magaciisa iyo halku joogo insha Allah ha soo qoro iyo waxbarashada halkay u marayso. Ma bilow baa tahay mise dhexdhexaad mise advance? Bal hadda soo qoro arday walaba levelka waxbarasho xagee ku maraya, halkaa joogtidna raaci. Maxamed Xuseen Ciise wuxuu joogaa Xamar, waxbarashada raaci. Axmed Shire wuxuu yahay beginner baan ahay, bilow. Maxamed Xuseen waa qolka harmoni ku jiraa. Axmed Shire qolka waddada cagta saar. Axmed Shire Ceriga, maasha Allah. Cabdinaasir Cabdiqaadir Galkacyo, soo dhawaad baan ku salaamayaa. Kambalu jooga Cabdiqaadir Maxamed Jaamac. Cabditaax Cilmi Boram, 40-ka cashar ee basiga ah ayaan dhameeyey, waxaan ahay beginner, waddada cagta saar baan ku jiraa baa Cabdinaasir soo qoray. Haye, soo wada. Ibrahim Xuseen wuxuu jooga Nairobi, waxaan ahay bilow. Hana Axmed Macalin Hargeysa, waxaan ahay bilow. Xaaji Maxamuud Mandheera, waxaan marayaa harmoniga. Cabdiqaadir Maxamed wuxuu yidhi bilow baan ahay. Axmed Garaad oo jooga Boosaaso. Saalax Maxamuud Cali. Ardada YouTube iga daawanaysa idinkuna insha Allah soo qora halkaad joogtaan, magaciina saddexan iyo forex halkuu idin maraya insha Allah. Saalax Maxamuud waxaan joogaa Muqdisho, tiimkan ku cusbaa buu yahay Saalax. Saalax soo dhawow. Cali Cabdulle Roble wuxuu yidhi waxaan ahay bilow. Ardada bilowga maanta aad badan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Axmed Garaad oo Booso jooga, waxaan dhameeyey basiga. Waa hagaag, waa hagaag. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, Allah idin barakeeyo, guul baan inoo rajaynayaa. Cabdisalaam hormoniga maraya, dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Waxaan rabaa inaan xiisadeenna qaybta hore bal ardaydii maalmihii u dambeeyey noogu soo biiray inay jiibta iyo jaanta inala helaan, balbayska aan ka fahansiino ee qaabka wax u baranayaan. Saan mar badan ku celiyo, hawshu waxay ka bilaabantaa bilowga. Haddii ardayga bilowga uu hagaago, waxa dambe ardaygu saa ku socon karaya, macallinba uma baahna la odhan karaya, waxbuu isbari karaya. Laakiin haddii bilowgu kaa qalloocsamo oo waddadu ay kaa lunto, way adag tahay in waxa dambe aad fahantid. Qof kasta marka waxaa la rabaa bal horta waxyaabaha aasaasiga ah ee basiga ah inuu iska dhisayaa rabaa oo uu meel saaro. Sidoo kale arday kasta waxaan kula talinayaa in uu iska ilaaliyo degdega. Suuqan inaad u fahantid ganacsi caadi oo lamida ganacsiyadeena caadi aan ka shaqaysano. Ganacsiyadeena caadiga maxaynu samaynaa? Meherada subaxii baan soo kalaana, waa furnaa, 12 maalinka waa joognaa, waa waxbaan iibinaa, waa shaqaynaynaa, duhurkii baan xidhaynaa, casarkii baan dib u furaynaa, habeenkii baan xidhaynaa. Inta badan qaarkood duhurkii lama xidha meheradaha. Sidaasoo kale waa inaad kaga tala gashaa meheradeenna caadiga. Qofku markuu furayo ama meherad ganacsi cusub furayo, ma wuxuu u furaa maalinka koowaadba inuu milyaneer noqdo, mise waxaan horta wuxuu u furaa mustaqbal ahaan inuu ku koro? Yaa su-aasha ka jawaabaya? Qofka meherada furaya markii milyaneer buu ka rajeeyaa, mise wuxuu ka rajeeyaa mustaqbalkiisi meherada inuu ka shaqeeyo? Si tartiiba ayuu u koriyaa, u koriyaa, u koriyaa, u koriyaa, u koriyaa. Maxamed Xuseen, maasha Allah, mustaqbal. Hani Macalin mustaqbal buu korinaya. Cabdinaasir mustaqbal. Okay, forex waxa weeye haddaba arday waxaa rabaa inaad mustaqbal uga fikirtid. Wax ku dhufoo ka dhaqaaqa, maantaan gelaya, milyan ka faa'iidaya, hadhowtana suuqa waan ka cararaya maaha. Waa inaad u fikirtaa. Xayaad Axmed, aad baan kuu salaamaya. Waa inaad u fikirtaa waxaan inuu yahay business aad leedahay ama meherad aad leedahay oo mustaqbal aad uga fikirtaa. Si tartiib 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 ku socotaa. Inta hadday la fahanteen waa wanay soo qoran. Waa hagaag, maasha Allah, aad baan u arkaa waan siina. Dhanka YouTube-ka ardayga daawanaysaa waa wanay soo qora haddaad fahanteen cashirka fahanteen. Ardayda YouTube-ka iga daawanaysa insha Allah, haa, soo qora. Waaya, haddaba ardayow, hawshu waxay ka bilaabmataa dabcan ardaydii cusbayd baan la hadlaya ee Xayaad ay ka mid tahay, ee Saalax Maxamuud ka mid yahay.
Xaggee hawsha bilaabata? Qof walba waxaa loo soo diray username iyo password. Halkan waa browser. Browserkaas waxaan ku qorayaa www.imarketslive.com. Waad ujeedaan soo ma? imarketslive.com ayaan ku qorayaa. Haddaa ujeedaan 11 isoo qora please. 11 isoo qora please. Waayahay, maasha Allah. Axmed Garaad, Saalax Maxamuud, Maxamed Xuseen, Maxamed Maxamuud Nuur. Okay, websiteka markuu saa isu furo, qof walba mobilkaaga browserka ama isticmaal inta aan ku qor. Markuu saa isu ka furo, waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay login. Ma loo jeedaa login? Duraan, Duraan walaa, Allah ku barakeeyo. Aad baad umahadsantay, aad baa umahadsantay. Ha, mar walba talada waa idin raacnaya insha Allah. Halkaa login ayaan ku dhufanayaa. Haddaad login ujeedaan 33 soo qor. Login haddaa ujeedid 33 soo qor. Login markaan ku dhuftay, muxuu weydiinayaa barnaamijku? Yaa ii sheegaya muxuu weydiinayaa? Wuxuu leeyahay enter, waxaad gelisaa maxay? Username iyo password geli ayuu leeyahay. Soo ma jeedin? Arday ka mid ah ardayda shalay aan u furay ayaan ku tijaabinayaa akoonkiisa. Bal ila soco. Ha, haddeer umaan bilaabay ardayda, haddeer aan bilaabay. Casharkana waa bilow. Waxaan ugu talagalay ardayda cusub ayaan ugu talagalay maanta inaan bal isla fahanno, aan waddada cagta ugu saarno insha Allah. Wixii talooyin aan raacin karnana marka aan raacino. Say marka waxaan ku qorayaa say ka socod username iyo password. Username password arday kasta cusub marka username password kasta ayuu gelinayaa. Dabcan website-kii wakaas uu isfuray. Haddaa ujeedaa inuu isfuray, 44 isoo qor, 44 isoo qor. Maasha Allah. Waxa ugu muhiimsan ee aad iibsatay ee IML aad ka iibsatay maxay yihiin haddaba? Halkaasaan riixayaa saddexdaa dhibcood, dhibcahaas ayaan riixayaa. Dhibcaha markaan riixo, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa in qofku uu galo IML Academy. Waa number one iyo calaamad IML Academy. Waxaan leeyahay open, meel cusub baan ugu furayaa. IML Academy haddii loo jeedo 55 isoo qor insha Allah. 55 isoo qor. 55 isoo qor. Shayga labaad ee lagaa iibiyey waa shayga loo yaqaano IML TV. IML TV. Shayga saddexaad iibsatay ugu muhiimsan meesha waxa weeyaan waa harmonic scanner. Saddexdaas shay waa waxa ugu muhiimsan ee aad lacagta ka bixisay. Ardaygu waa inuu og yahay waxa uu lacagta ka bixiyey. Yaa ii soo qoraya saddexdii shay oo buug iyo qalin ku qortay? Maxamed Xuseen, IML TV sida loo galan tus macalin. Diyaar insha Allah, waa tusaya. Saddexda shay maxaa ugu muhiimsan? Yaa ii sheegaya? IML Academy, harmonic scanner iyo IML TV. Waayahay, saddexdaas mar mida dul istaago. Waxaan tegay IML Academy. Muxuu weydiinayaa? Yaa arka wuxuu weydiinaya? Bal isoo muxuu weydiinayaa? Just muxuu weydiinayaa maxay? Yaa isoo qoraya? Wuxuu weydiinayaa maxay? Username iyo password. Axmed Gara, thank you. Markaan username iyo passwordkayga aan ku qorto, halkaa yar ayaan saxayaa, tig saarayaa. Halkaa yar ayaan saxayaa. Ma ujeedaan? Ardayda cusub baan la hadlayaa. Ardayda kale maanta ha dulqaataan insha Allah. Noo samra, noo dulqaata.
Maalin baa saasoo kale adigana ay kugu cusbayd, anigoo maxaa jaacan ay igu cusbay. Ardaydeena cusub insha Allah waddada cagta aanu saarano. Halkaa aan tigta saaray haddii loo jeedo one soo qora. Dabeedna waxaan ku dhufanaya maxay? Login. Login ayaan ku dhufanaya. Qof walooba xifdi haa saddexda shay ee ugu muhiimsan ee aad lacagtii ahayd haddaad maalin dhowtis diiwaan gelisay, fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysatay iyo haddii kaleba lacagta $225 bixiyo. Kow waa saddexaas. Saddexdan way buuxdaa meeshani, meeshan way buuxdaa. Haddeer waxa ii furan waa maxay? Yaa ii sheegaya ila socda? Harmonic baa ii furan mise IML Academy baa ii furan? Yaa ila socda? Yaa ila socda? Waxa ii furan ii sheegaya. IML Academy baa ku furan. Markay qaybtan ayaad ku dhufanaysaa ah Forex English Academy. Kan waa Forex Spanish Academy iyo Portuguese, luqado kale weeye. Forex English Academy waa basic weeyaan. Qaybtan waa technical analysis. Markaa qaybtan soo dhamaysid ayaa qaybtan loo soo gudbayaa. Markaad qayb technical ka dhamaysid waxaa loo gudbayaa qaybta loo yaqaano Forex Intermediate. Markaad Forex Intermediate dhamaysid waxaad gudbaa qaybta advanced gudbaysaa. Adoon marka basica soo dhamayn haddaad technicalka timaadid ka war oo tiraahdo suuqa ayaan rabaa inaan falanqeeyo, arrintaas sax miya? Jawaabtay si xiisadaan qaybsano. Maasha Allah, sax maaha arrintaas, arrintaas sax maaha. Marka Forex English Academygaas ayaan furayaa. Waa inaadan markaa degdegin. Waan kuu sheegay xiisadaan ku bilaabay, waxaan ganacsi aad leedahay oo kale kaga talagal oo mustaqbal kaga talagal. Ha kaga talagelin maanta, berrito, bishan, bisha ku xigta baan milyaneer noqonayaa. Ha ku fekerin, ha kaga talagelin. Milyaneer suuqan ma laga noqon karaa? Jawaabta idinkaan ii deynayaa. Suuqa forex milyaneer ma laga noqon karaa? Jawaabtaysi arday kastoo Soomaaliyeed buu og yahay. Shaki weliba forex in badan hadda sanad iyo ka badan baa sanqadhiisa la maqlayay, qof aan fahansanin ma jiro, laakiin waddadii milyaneerka lagu noqon lahaa baa lagu wareersan yahay, baa lagu wareersan yahay. Ya waddadii baa lagu tusaale hadda waxaan joogaa Laascaanood baan joogaa. Haddaan rabo inaan Hargeysa aado, oo fiirso hadda, Hargeysa haddaan rabo inaan aado, imise qaab baan ku tegi karaa Hargeysa? Yaa isoo qori karaya? Yani laba magaalo Soomaaliya ah, inaan baabuurta waaweyn dhaynayaashaan raaco, inaan candamaydla raaco, inaan bas raaco, inaan diyaarad raaco, inaan bajaaj raaco, inaan baaskiil kaxaysto, intaba Hargeysa waan ku tegi karaa sooma? War meela socota hadda? Intaba Hargeysa waan ku tegi karaa sooma? See ka socod Garow waan jooga, waxaan rabaa inaan Xamar ama Muqdisho aado. Markaan Garowa jooga Muqdisho aadayo, dee laamigaa dheer haddaan raaco, sii mara Gaalkacyo, halkaa iyo Dhuusamareeb iyo Cadaad sii maro, ilaa Matabaan sii maro, Beledweyne sii maro, halkaa kasii boodo, Jawhar kasii dhex maro, Muqdisho tago, imise qaab baan ku tegi karaa? Yacni haddaan lugeeyo xitaa waa tegi karaa sooma? Haddaan lugeeyo waddada saxanta waa tegi karaa sooma? Yani waxa la isku dhaafay marka waxa weeyaan, war waddada xaggaan marayaa, maxaan ise isticmaalayaa? Waddada horta may saxanta waa number one. Waddada horta may saxanta, waddadii ma garanayaan maraynaa kow. Maxaa iga saacidaya oo ii fududaynaya? Gawar haddaan inaad Garow waan joogaa, baaskiil baan kaxaysanaya, waxaan rabaa inaan Muqdisho ku aado, waa sax, waan ku aadi karayaa, laakiin intee cashay igu qaadanaysa? Intee bay igu qaadanaysa? Yaa sheegaya? Yaan baaskiil kaxaysto intee bay igu qaadanaysa? Jawaabtaan helo. In badan sooma? Yes, in badan haa, waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka waxa weeye waxaa haddaba lagaa rabaa haddaba horta waddadii waa tan forex baa rabtid milyaneernaad ku noqon sheekaay ma jiro, waa ku ogahay. Waddadan kuu saxa haddaba casharada basiga 24-ka cashar waaba 24, waa ujeedaa. Cashar koowaad yaa sheegaya waa maxay? Cashar koowaad muxuu ka hadlayaa? Muxuu ka hadlayaa cashar koowaad? What is the forex? Waa maxay forex muxuu ka hadlayaa? Waa imise daqiiqo? Waa imise daqiiqo? Dhammaan ardayda ku jirta qolka waa level jaamacadeed wey, waa wada garanayaa badi.
Waa 2 daqiiqa ama 3 daqiiqo. Qof aan fahmi karayn luqadda English weliba aad u fudud ku duuban yihiin, waa fudud yihiin. Day cashirka waa history of forex. War iska daa buugga qalinta qaat, 24-ka video waa kuwaas, waa intaa keliya. Buugga qalin qaado, xifd, waxba meel kale ha isku mashquulinba. Haddii luqadda Englishka ay ku adag tahay oo aadan fahmi karayn Englishka, website-keena ma u jeedaa? www.somforex.org. Haddaa ujeedo 1 1 1 isoo qor, 1 1 isoo qor haddaa ujeedo. Maasha Allah, 1 1. Cali Cabdillah Roble, Cabdifataax Hayaat, maasha Allah. Website-kan fur, user password ku weydiin maayo, kor u yara isaga qaad. Dhinacan ma ku aragtaa meel ay ku qoran tahay basic forex waddada? Cabdibari Maxamed Khaliif, maxaadan u jeedin walaal? Screenkayga ma arkayn? Cali Cabdilla Roble, ma u jeedaa basic forex waddada ay sawirkan saaran yahay, forex trading basic, soo ma jeedaan? Ha, kaa keliya fur. 24-kii cashar iyagoo af Soomaaliya ayaan kuu diyaarinay haddaan nahay bahweynta Somforex iyo Sahal Software. Simply iyagoo af Soomaaliya waa kuwaas. Wax kale ha isku mashquulin, signal ha u cararin, signal adaa samaysan, gacantaada ku samaysan. 24-ka video ma u jeedaa? Lesson one, lesson two, lesson three, lesson four, si fiican loo aragtaa ilaa lesson 24. Haddaad aragtay 1 1 isoo. Ha, maasha Allah, waa kuwa 24-ka cashar keliya wakti waa af Soomaali. Buug iyo qalin qaado oo cashar kasta isku day inaad fahantid. Haddii aad fahantidna, si lagaaga hubiyo inaad fahantay in kale, qolka waddada cagta saaraya xilligan macallin Faysal Cali Cabdillaahi uu gacanta ku hayo, qolka casharada uga soo bax, qolkaas casharada uga soo bax. Warkaasi macadi ardayda cusub, warkaasi macadi waa cadiya isoo qorda ay fahantay. Waa waadax soo ma? Cabdillaahi Xaamid Boorama, qolkaas sideen ku helayaa? Qof kastoo Somforex naga mid ah qolkaas wuu ku jiraa. Qaar wayba dhaafeen ardayda qolka horumariga gudbiyo, qolkaa laga remove gareeyey. Haddada qolkaa ku jira Cabdillaahiyow, liidarkaaga la xidho insha Allah, ama anigaba luuqaygala soo hadal. Haye Cabdi Berri, waan sharaxaya insha Allah loo baxayo. Ardayga hore aan u jawaabay, Cabdillaahi Xaamud Boorama, anigaba lambarkayga haddaa haysid luuqaygala soo hadal, haddii kale liidarkaaga la hadal. Intaa ma fahantay Cabdillaahi Xaamud? Waad fahantay soo ma? Cabdifataax baa ilaah waa ninkii aan kuusoo gudbiyey. Cabdifataax luuqaygala soo hadal insha Allah, ninkaa lamarkiisa soo gudbi mar kale insha Allah, ama macalin Faysal baa faraaqa dhaama, Faysal u gudbi insha Allah. Reer Boorame hadday fahanteen 1 1 isoo qora. Ah, waa isfahanay, maasha Allah, thank you. Ah, aniga mashquulka aad mudan luuqa waxaa laga yaabaa in fariimo fara badan ay yaalaan. Marka Faysal Cali Cabdillahi oo kale u gudbiya, ama hadeer bay soo wac marka xisbu dhamaata insha Allah. Intaas way caddaa soo ma? Faysal Cali Cabdillahi lambarkiisu wakaas, waa idin soo wada qoraya ardayda. Waa macalinka qolka gacanta ku haya, qof walba qora hadeerto. 2526349148 00. Qof walba qoro, qof walba qoro. Macalinka qolkaas wadada cagta gacanta ku haya weeye. Casharadana isagaa idinka dhegaysanaya. Maasha Allah, Cabdibari Maxamed waaba lagu soo daray isaga miya? Dur baa kusoo daray, Ifrax ku daray, maasha Allah. Mise Zoomkaad kusoo dhaweynaysaa Ifrax? Lambarkaa Faysal waa la qortay sooma? Ha, idinkaa mudan. Lambarkaa Faysal hadda luuqa ka waca insha Allah. Waayahay, thanks, idinkaa mudan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego qolka ardaydu ay su'aalaha soo dhigaan ama suuqa waxay kala kulmaan soo dhigaan waa online class. Hadduu jiro arday aan ku jirin Somforexna ka mid ah, insha Allah caaqilkaa la xidhiidho. Caaqil lambarka halka kusoo qor. Caaqilka lambarkiisu halkaas kusoo qorayaa.
WhatsAppka caaqilka la xidhiidha. Dhammaan online galaasyadan caaqilka ayaa gacanta inoogu haya. Ardaygaan ku jirin ee cusub online class aan ku jirin, caaqilka haddeer la xidhiidha insha Allah. Akoonkaaga inuu active u sheeg, Somforex inaad ka mid tahay, isaga ayaa markiiba kugu daray insha Allah. Waa qolalka online classka ee ardaydu ay su'aalaha isku dhaafsadaan, ee arrimaha suuqa lagu falanqeeyo. Lambarka caaqilka 4241516. Caaqilkuna waa soo wada, laakiin anaa ka gacan fuda kasoo gaarsiiyey. Caaqil Aadan wakaa lambarkiisu nasab garaysa, waa macalinka gacanta ku haya qolalka online classka. Waa laga hayaa sooma? Intaa ma laga hayaa? Inta haddii laga hayo 33 soo qoro insha Allah. 33 ha laga soo qoro. Maasha Allah. Waa yahay, reer waddada cagta saar. Waxaa igu hadhay markaa waxaan ku jira anoo Garowe jooga, Muqdisho u socda, waddadii waaba garanayaa, laakiin maxaa ii fududaynaya? Baaskiil waan ku tegi karaa Muqdisho, mootona waan ku tegi karayaa, baabuurtan waa weyne xamuulka qaadana waan ku tegi karaa, basaskana waan ku tegi karayaa, caasiyaasha waan ku tegi karayaa, diyaaradna waan ku tegi karaa. Inta haddaan isku raacsanaa waan soo qor. Inta haddaan isku raacsannahay waan soo qor. Xitaa lug waan logeyn karaa, ku tegi karaa, laakiin waxaan isweydiinayaa teebaa iigu sahlan iiguna dhow baan isweydiinayaa. Okay, softwarekan hadda hortiina yaalla ee adarkiisaan magaciisa yaa soo qoraya? Softwareka magaciisa yaa soo qoraya? Hortiina softwareka yaalla waxaa leedahay Xaaji Maxamed baa isoo qoray iyo Cali Cabdulle Roble. Waa harmonic scanner. Harmonic scannerku wuxuu ka mid yahay softwarada ay IML iska leedahay. Dunida maanta aan ku noolnahay waxa kala hagaya waa information technology, dood kama taagna. IT ama software ayaa dunida hagaya. Wax walbana hadda dunida waxaa fududaynaya IT. Arrinkaas haddaan isku raacsannahay 44 isu qara in maanta IT ay wax hagayso. Ama dhakhtar caafimaad ahaw ama civil engineer ahaw, waxa doonta noqo, IT baa main loo maanta marti loo yahay. Okay, haddaba softwarada IML ay soo saarto ayaa ah kuwa ugu fudud ee suuqa si degdega aad uga dhex bixi karaysid. Ila waxaan yidhi haddaan Garowe joogo, Xamar aan u socdo, Muqdisho u socdo, waddadiina aan garanayo aan kuu tilmaamay, inaan baaskiil qaato waan ku tegi karaa, laakiin waqti badan ayaa iga lumaya, sooma? Softwareadan waxay kuu fududaynayaan mar kasta lagaa maarmo. Haddaad bilow tahayna softwareka waad u baahanta, haddaad advance tahayna softwareka waad u baahanta. Oo maxaan haddaan advance uga baahan? Waxaad uga baahan tahay wax suuqa hinti kaa siiya ka maarmaysid. Suuqa xaggaasu aadaya ama xaggaasaa loo socdaa, uma waa u baahan tahay. Saa darteed go'aanka markaad signal qaadanaysid, wax ku caawiya oo supporter ayaad u baahan tahay. Saa darteed softwareadan waxa ay kaa caawinayaan waa shaqadaas weeyaan. Hadda patternskan arkaysa balanbaalista aad moodid, suuqii ayuu iga caawinayaa xaalkiisu yahay. Yaa ujeeda halkan inay iska diyaarsan tahay stop losski iyo entrygii suuqa laga geliyey iyo TP1 iyo TP2 iyo TP3? Haddaad ujeedaan 11 soo qora. Waadax ma tahay halkaas? Waxaa loo jeeda ha simply keliya istaraatiijiyooyinkana lagu barto casharadii aan tusay. Haddaad soo raacdid, iyagaa ku baraya, iyaga ayaa ku baraya. Qaybta weliba waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo ardayda harmoniga qolka harmonic ku jiraay. Labada istaraatiijiyad ee lagaa rabo hore ayaan idinku duubay. Websitekeena Somforex haddaad gashaan, iyagoo af Soomaaliya ayay halkan ku yaallaan. Haddaad ujeedaan meeshan ay ku qoran tahay basic forex, waddada qaybta ka hooseysa yaa isoo qoraya wax ku qoran? Waxa ku qoran yaa isoo qoraya?
Weli ma haya arday soo qoray. Ardayda YouTube-ka igala socotaa soo qora. SK5 harmonic scan waa kaa simple. Laba istaraatiijiyadood oo aad u fudud oo harmoniga lagu isticmaalo ayaan kugu barayaa. Labada istaraatiijiyood baro, mid ka mid ah ayaad milyaneer ku noqon kartaa haddii aad fahantid oo xoogga saartid. Warkaas macadiya hal istaraatiijiyad baa kaa badan, waayo labadaba waxa weye waa laba profitable oo dunida la xaqiijiyo weeyaan. Midna harmoniga ayaa wata, waa simbalkiisa, midna waxaa iskale ninka caanka ee Maraykanka ilaa Dr. Spiller. Haddaa intaa ila fahantay, waan kula fahmay, soo qor keliya. Wahagaag, maasha Allah. Cadnaan Garaar warkaas waa cad yahay. Waayahay, berri waa Talaada, waxaan leeyahay berri waa Arbaca, saa dambana waa Khamiis. Ardaygii Khamiista miiska soo fuuli lahaana weli prestationka qaban lahaa weli iima soo bixin, ama harmonic ii sharaxi lahaa ama ECC 11 sharaxi lahaa. Insha Allah qolalkaasaan ka rajaynayaa inuu kasoo dhex baxo harmoniga ama qolka EC 11. Khamiistii u dambeysay yaa miiska inoo saarnaa? Yaa ila socday? Ardaygee miiska saarnaa? Thank you, Cadnaan Garaar. Maslax UK, Maxamed Saalax miya UK, soo dhowow. Axmed Kaynan wuxuu le wiil buu ahaa. Wiilkaas magicii Axmedow? Maxamed Cabdiqaadir oo soo jooga ayuu ahaa. Marka simbly casharada uu soo diyaariy kuwaasay ahaayeen. Waayahay, softwareka kale isaguna cajiibka waxa weeyaan waa softwarekan halkan isna ii saaran, magaciisa ii soo qora. O Maxamed Cabdiqaadir oo ku jiraa wey, war ninkaas ma maqnaadaba, maasha Allah. Maxamed Cabdiqaadir, ECT 11 diyaar makaata? Khamiista miiska mafuuli kolay sabtidan adaa carbontisun goonka ogaa oo kala socday. Khamiista ma ku darsan mise Cadnaan baa talo ku darsanaya? Yaa khamiista fuulayo diyaara? Khamiista zoomka, khamiista ardayga baa miiska soo fuulaya oo odhanaya anaa presentationka jeedinaya. Waa hagaag, maasha Allah. Axmed Kaynaan, Axmed Garaad, Maxamed Cabdiqaadir, maasha Allah, waa mahadsantihin. Waa sugaya insha Allah. Softwarekeena waa web analyzer. Web analyzer wuxuu u shaqeeyaa sida Trading View oo kale, laakiin wuxuu cajiib leeyahay maxay? Yaa ii sheegi karaya? Waxaa ku jira horta almost in ka badan qiyaastii haddaan ku qiyaaso 30 istaraatiijiyadood. Haddaan istaraatiijiyada ku dhufto oo aan halkaa dhag siiyo istaraatiijiyadeed, maarata ta u horeysa magaceed, ta u horeysa arka. Intan oo dhan waa scalping strategy. Waa Dr. Kathy waa usoo horeysa, Caroline EC 11, Bob cash out, optimal reversal strategy, Sharif strategy, ninkaas Sharif baa la yidhahdaa strategy, triple fire strategy, kiss strategy, four rule strategy, Lee Allen strategy. Soo ma jeeda? Waxaan waa istaraatiijiyadu waxaa iskale, waxaas oo dhan web analyzerka ayaa iskale. Simple istaraatiijiyadda rabtaad ku dhufan, dabeedna suuqa si aad doontid ayaad u falaqaynaysa. Haddaa hadda ku dhufatay Lee Allen ku dhufto, markaan save yidhaahdo, shaashadan chart window way isbedelaysaa. Istaraatiijiyadda waxay furmaysaa Lee Allen ay leedahay. Shuruudaheeda un baan eega, hadday waafaqaan suuqa waan geli. Warkaas hadduu cad yahay 99 isoo qor, 99 isoo qor. Waxaa kaloo cajiib ah, maasha Allah, maasha Allah, mahadsantihin. Dhankan kale bidixda waxaa yaalla fursadaha suuqa oo dhan. Mar kastoo suuqa uu dhaqaaq sameeyo oo fursad ku jirto, adu bini aadan baa waxa laga yaabaa arag baa laga yaabaa, ama maantana suuqa inaad sugaysaa dhici karta islahayd inta gidaarka la jabsanayo suuq. Saad u sugaysay baad hawl yeelan kartaa, saa markaa u dhaqaaqdid uga dhaqaaqayaa suuqa. Laakiin web analyzerku waa computer wey, software wey. Dhaqaaq kastoo suuqa sameeyo wuxuu ku siinayaa fursadda suuqa ku jirta. Hadda fursaddan u horeysa ay sheegaya maxaa looga jeedaa? Potential sell euro USD M15 maxaa looga jeedaa? Ana macallin, istaraatiijiyadda waxaa looga jeedaa nidaamka kuu fududaynaya suuqa inaad gashid. Marka nidaamyadu kuwa la tijaabiyo wey. Cadnaan Garaar wuxuu leeyahay aniga Maxamed Cabdiqaadir hana laga warsugo, waa soo wada hadlaynaa. Waayahay, soo wada hadlay insha Allah. Ilaa berri warkii dhacdaan hel insha Allah. Waayahay, yacni istaraatiijiyooyinka ardayda cusub idinku halkan ha isku mashquulinina. Idinka waddada waan idiin sheexay. Idinka maxaa laidinka rabaa inay soo diyaarsaan? Yaa ii sheegaya ardayda cusub? Ardayda cusub waxaa laydinka rabaa idinka. Cabdibarri Maxamed wuxuu leeyahay laa macallin aan cusub nahay inagu. Hadda ogaada de waayahay arday kale oo kuwa meel dhexe maraya, kuwa advance suuq ku wada jiro, iyaga laftigooda in marmar qac looga siiyo meelahay rabaan waa muhim. La soco xiisada saaka, in marmar loo taabto waa muhim. Cabdibarre meela socotaa? Haddii kale waa caajisaya, wuxuu oranaya anaga taayadi meeda. Qolada cusub idinka waxaan idiin diray oo keliya maxay 24-ka cashar ee basic aan idiin diray. Shaqo kale idinka idinma dirin. Cali Cabdulla Roble, qolada cusub waxaan idiin diray 24-ka cashar meesha laga helayo soo idinma tusin. Iyagoo Ingiliishna ma ku tusay, iyagoo Soomaaliya ma ku tusay. Haddaanan ku tusin igu soo celi ma aragne. Laakiin ma iga haysaa ardayda cusub oo dhan? Ha, waa mahadsantihi. Ardayda cusub wuxuu 24-ka cashar ee Ingiliishka waad iga haysaa, 24-ka af Soomaaliga haysaa. Intaasaan kuu diray. Iyo qolka waddada cagta saar inaad soo jidhid oo macalin Faysal aad soo aragtaan. Markay ka soo baxay bay imaanaysaa. Laakiin hadda waxaan gelayaa ardayda kale. Shukri oo joogta USA inaad waxaan u malaynaya. Shukri, aad baan ku salaamaya Shukri Axmed. Walaal haa, 24-ka cashar waad ka soo baxaysaa, waa lagaa dhegeysanaya. Qolka waddada cagta saar waad ku jirtaa. Macalin Faysal baa shaqada iska leh oo kaa dhegeysanaya insha Allah. Intaas macadda. Hana waa bixi kartaa, ardayda cusub waa bixi karayaan. Waxaan u raacin karayaa oo keliya ardayda cusub signalada lasoo dhigayo qolalka signalada. Marka signalka lagu soo dhigay say ka soo qaad. Example waxaa la USD CAD. U fiirso, USD CAD ayaa lagu tusaale ahaan. Waxaan lagu soo raaciyey lacagtaas waa sell. Haddii marka lagu raaciyo TP-ga lagu sheego oo lagaa TP-gu waa 5 5 oo kale, stop lossna lagu sheego lacagtaas oo 6 6 lagu tusaale ahaan. Haddaba isla soconnaa arday. So example, haddii lacagta lagu sheego USD CAD magaceeda sell iyo buy lagu kala sheego, TP stop loss gasho. Haddii lacagta la 10 pip ka qaado ama 5 pip ka qaado lagu yidhaahdo, arday cusub baan la hadlaya, signalka idinku ha qaadanin, iska daaya intaad 24-ka cashar dhammaynaysaan. Cabdibarre walaal, qaabka lagaga dhegaysanayo wax kale maaha. Aad arday cusub casharka markaad daawataan ee aad fahantid lessonka koowaad, cod baad soo dhigaysaa qolka waddada cagsaar. Waxaa leedahay anoo magacaygu yahay Cabdi Bari Maxamed Khaliif, jooga magaala Hebla, waxaan ka baxayaa cashirkooda basica. Dabeedna cashirkaas waxaad ka fahantay baad sheegaysaa, cod ahaan baad soo duubaysaa bis, waad soo diraysaa codkaas. Ka labaad sidoo kale, cashirkii labaad baan ka baxayaa, ka saddexaad, saasaad casharada uga soo baxaysaa. Marka waxaa fiican in arday 24-ka cashar uu WhatsApp kale uu leeyahay ku dirsado, markuu dhammeeyo hal mar qol kusoo wada shubo si looga soxo. Haddii kale shan shan cashar isu soo raaciya. Cabdi, may fahanti? Warkaas waa cad yahay uu soo qoray Cabdibari Maxamed Khaliif, maasha Allah, Allah ku barakay, aad baa mahadsan. Ardayda cusub yaa kaloo su'aal qaba intaan ardayda hormooniga u gelin iyo governance? Ardayda cusub su'aal kale qabtaan. Signalkana waxaan idhi signalkaad fahmi kartaan qaata, kii kale la isku mashquulina. 24 cashar markaad dhamaysaan waad isku filaanaysaa markaa dhowto. Intaan isla fahmin waa hawlgelayaa ninka odaga Cabdibari, hawlgal hawlgal haye shaqada. Cali Cabdulla Roble, maasha Allah, halla hawlgala. Haddaba warkaas waa cadiya suma. Maxaan kaloo ku daraya? Suuqa maalinka qofka suuqa gala sawirka uu kala kulmo, si haddii wax ka khaldeen looga soxo, dhiirigelin ardayda kale ugu noqoto. Qolkee baa la dhigaa sawirada la dhigaa? Yaa sheegaya qolkee sawirada la dhigaa?
Ah, thank you. Online class. Online class one ama two ama three kaad ku jirtid baad sawir geynaysaa. Wadada cagta saar sawirkaa suuqa ha geyn. Wadada cagta saar casharada keliya la iska dhegeystaa. Ardayda waa inay is caawiyaan. Laakiin online classka ayaa sawirada la geynaya si ardayda kale ugu dhiiradaan suuqa inay galaan. Waxaad kala kulantay suuqa soo sawir. Warkaas wuu cadyahay soo maha? Xitaa muhiim maaha inaad lacagtaa realkaa tustid na tustid. Ardayda qaar baa le war realkaygii baa lacagtii baa la arkaya, lacagtada ha sawirin baa. Signal aad gashay keliya soo sawir bis. Yani suuqii waan galay keliya un baan kaa rabaa bis. Si macallimiinta shaqaynaya iyo ardayda dhiirigelin ugu noqoto. Warkaas haddaan isku raacnay 99 iisoo qora. Doctor Kaati xiisadeeda way soo gelaysaa insha Allah, 8 daqiiqa ka dhiman. Signalayna bixinaysaa macaan. Web analyzerkan aan dul joogayana isticmaalaysaa. Waata istaraatiijiyadeedu. Marka qofkii rabaa suuqiisa ka bixin insha Allah. Tobankii soo gelaysa hadda macallin Ifraaxna waa ku jirtaa. Ifraax baa inoo xidhiidhaysaa maantaan rajaynaya. Ifraax, diyaar ma tahay? Macallimada Ifraax, diyaar ma tahay? Are you ready? Inaad xiisadda inoo daadiso insha Allah.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Insha Allah kolley macaashirmaadka waa joogaa, laakiin waa diyaar wey macalin, haddii Ilaahay waa sameynaynaa. Waxaan ku darsanayaa fursaddan ka faa'iidaysanaya insha Allah Khamiista web analyzer waxaa inoola diyaar ah Injineer Cabdinaasir, oo runtii aan aad ugu faanay maasha Allah, oo wax ka yar adigu 3 asbuuc ku jira tiimkeena, ayna ka diyaar tahay web analyzerki oo dhan. Marka insha Allah xiisadda Isniinta isaga, Khamiista le isaga inoo qaban doona.
Ababaay, maasha Allah, maasha Allah. Qoladii ilahayd waa soo tashanaynaa, waa laga qaaday. Ee lahaa beritan kugu soo warcelina. War waa ismaqlinaa sooma? Maxamed Cabdiqaadir iyo Adnaan. Waa ismaqlaynaa sooma?
Injineerka ka qaaday. Maasha Allah. Waa aqoonyahan, waa injineer, maasha Allah. Isagaa inoo qabanaya.
Cabdinaasir soomaha ninka ku qoran xisada? Ifraax.
Iyo Khamiista. Ha macal, waa ku maqlay Cabdi injineer. Waxaa ku qoran Injineer Cabdinaasir insha Allah Khamiis. Ma la maqlayaa horta codkayga?
Injineer Cabdinaasir xaguu joogaa? Ardayda aan sii bareen. Waa nin xaggee jooga?
Codkayga lama maqlo.
Si fiican baa lagu maqlaa.
Wuxuu joogaa Gaalkacyuu joogaa, codkayga haddii la maqlayo.
War dhammaado wey, war dhammaado wey.
Gaalkacyuu joogaa. Tiimkan wuxuu ku jiraa adigu in 3 asbuuc ka yar, maasha Allah, aad u dadaalay. Marka insha Allah isagaa inoogu qoran, hala soo dhaweeyo, waynu ka
Aad baad u mahadsan tahay. Maxay inoo sheegtay Ifraax? Ma maqlayseen? Ardaygaas imisuu ku jiray tiimka Sunforex? Yaa ii sheegay intuu ku jiray? Ifraax way sheegtay. Yaa maqlayay? Only 3 weeks, bil ma dhamaan, ma dhamaysan. Only 3 weeks. 24-ka cashar basic intuu dhameeyey, harmoniga bartay, web analyzer bartay, Khamiista wuxuu diyaar yahay inuu inagoo macallimiinta iyo ardayda inuu inoo sharaxo oo aynu ka hubino inuu diyaar leeyahay. Web analyzer weliba laba istaraatiijiyad buu sharaxaya.